مولاي صل وسلم دائما
Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Ceel Dibir.
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Qabrigan aan ku suganahay waxaa ku aasan awowgay Dhimbiryaale. Runtii waa awowgayga qiyaastii dhowr iyo tobnaad markaan abtirsado. Ilaahay u naxariisto isaga iyo shuyuukhda iyo odayaashii aan ku abtirsanno ee ku aasan deegaankan qaniga ah ee gobolka Sanaag. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsa ka waraabiyo dhammaantood. Runtii gobolkan waa gobol qaali ah oo gobolkii awowayaasheen. Waan ku faraxsanahay inaan joogo maanta. Ilaahay u naxariisto Dhimbiryaale iyo culimada kaleba.
Deegaankana waa deegaanka Maydh. Qabrigana waa qabrigii Sheekh Isxaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay qabrigii Sheekh Isxaaq oo ku yaala deegaanka Maydh ee gobolka Sanaag. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogno gobolkii laga soo farcamay ama deegaankii laga soo turkumay ee Maydh ee gobolka Sanaag, oo gobolkii awowayaasha, oo gobol qani ah oo qadiimi ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Ceel Dibir.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.